بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan idiin salaamay, soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonnaa safarkii maanta uu ku tegay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in uu dadkiisii iyo deegaankiisii tago, uu dadkiisii wax la qaybsado. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku ammaanayaa. Qodobka kale oo aan ka hadlaya waxay tahay xildhibaano ka soo jeeday beesha Isaaq ee dega Burciya Hargeysa ayaa qaybtood dhagax ka soo tuuraysa magaalada Muqdisho oo ay u joogaan dantood iyo calooshood shaqaystayaal ah. Deegaankii laga soo doortay ay leeyihiin Burciya Hargeysaan ka yimid, ma tegi karaan. La soco, wiilka Dhulbahanta caawa wuxuu awoodaa inuu gurigiisa tago, laakiin ayagu ma tegi karaan. Haddana maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin dowladdu federaalka qalad bay gashay. Qaladkaasoo ay gashay wuxuu yahay annagoo calooshood shaqaystayaal bayna waraysan weyday, waxay waraysanaysaa dad aan deegaan haysan, guddoomiye degmay waraysanaysaa. Marka runtii waxaan doonayaa inaan labadaa qodob ka hadla haddii Allah wadala idmo. Soo dhowaada asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijka noo share gareeya, sii gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya. Runtii waxaa fadeexad weyn ah, runtii waxaa fadeexad weyn ah in maanta sidaas laysugu soo baxo oo dadkii Muqdisho joogay oo dhan ay saas u soo baxeen. Waana ugu mahadcelinayaa dadka ku nool Muqdisho, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inay tusaan galgacaylka iyo karaamada iyo sharafka iyo ciziga ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer Muqdisho, waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan leeyahay waajibkiinni baad gudateen, kheyr Allah idinka siiyo. Runtii qof walba oo Soomaali ana maantay waxaa dan ugu jirtaa in dowlad loo wada dhan yahay oo Soomaali ay leedahay inaan helno. Xildhibaanadaasi calooshoodu shaqaystayaasha ah, Cabdi Xaashi baa ugu weyn. Xildhibaanada calooshoodu shaqaystayaasha ah, odayga Cabdi Xaashi la yihahdaa ugu weyn. 100 maroo horaan ka hadalnay, war kuwaasi midnimo Soomaaliyeed uma joogaan, calooshood la ciyaarayaal, dantooday ka shaqeeyaan. Waana laga diiday, waana la dhegeysan waayey. Laakiin 100 maroo hore yaan ka hadlay oo sheegay inaysan kuwaasi dan Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed inaysan ka shaqaynin. Laakiin dad badan oo ila yaabay baa jiray oo lahaa, war ninkan muxuu ka hadlayaa? Waana xaqiiqda dhabta ah. Nin Isaaq ah oo Xamar u jooga midnimo Soomaaliyeed ma jiro, ma tegi karaan deegaanada laga soo doortay ama Isaaqa ay sheeganayaan, uma tegi karaan. La soco, Qowdhan wuu tegi karaa, Firdhiye deegaankiisii buu joogaa, laakiin nin Isaaq ah oo Hargeysiya Burco tegi karaa ma jiro. Ayadoo sidaa ay tahay oo deegaankooda aysan tegi karin ayay haddana waxay doonayaan inay qalbi ahaanna u taageeraan, af ahaanna u taageeraan in Soomaaliya la kala gooyo. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ay u samaysay wafdigaasi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay buuxiyeen positionkii aan dowladnimada ka rabnay, way buuxiyeen, waa uga mahad celinayaa Wasiir Fiqi Xasan iyo dhammaan dadka ka shaqeeya dowladnimada waan u mahad celinaya, waayo waqti badan baan dhaliilnay. Dhaliishoodii waxay ahayd inay ka gaabiyeen dadkaasi lagu dilaayo, dadkaasi loo dilaayo calanka Soomaaliyeed, la leeyahay see Soomaali u noqoteen. Way ka gaabiyeen markii hore, laakiin maantay waan ugu mahad celinayaa dadaalkooda iyo istaraatiijiyadooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaata midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu abaal baan u hayaa, waayo sababtay tahay anigu calankaasaan wax ku leeyahay. Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli, anigu kaasaan wax ku ahay. Ma garanaysaa? Ninka calankaasi wata baan ilmo adeernahay, ninka calankaasi wata baan ilmaha reednahay. Ma garanaysaa? Firdhiye maanta isagoo calankaa wata ayuu Muqdisho ka degay, waana astaan qaran. Laakiin ninka Isaaqa ah ma ogol yahay inuu calankaa qaato? Ma ogola. That's why aniga Isaaqu differencega noo dhexeeya waa kaas. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waxaan ogolahay inaan calankaa anigu leeyahay. Laakiin ninka Isaaqa ah ma ogola isagu inuu calankaan leeyahay, mana ogola inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay. That's why aan oga muwaadinsanahay qofka Isaaqa ah.
Anigu waa ka muwaadinsanahay. Waayo sababtay tahay, ayagu waxay yidhahdeen Soomaaliba ma nihin, Soomaaliba ma nihin bay yidhahdeen. Ma garanaysaa? Marka waxaan arkayay ninka la yihahda Maareeye oo xildhibaan Isaaqu ay soo doortaan ah. Isaaqna ma doortaane, kuwa Xamar joogaa doorta. Wuxuu yidhi Cayn baan anigu matalayaa, gobolka Sool bay ka mid tahay. De Cayn hadday gobolka Sool ka mid tahay, orod tag meeshii Cayn maa tagto. Cayn maxaad u tegi weyda adigu, Maareeyow? Cayn maa tagto? Caynta aad leedahay waa layga soo doortay, anigu Cayn baan matalaa, maxaad Cayn u tegi weyday? Yaa Cayn kuu diidan? 30 sano ku dhowaad baad Xamar joogtaa adiga Cabdi Xaashi, waxaad leedihiin midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynaa. Maxaad deegaankiinni u tegi weydeen? Maxaad dadkiinni ugu tegi weydeen? Dadkan deegaankoodii bay ka yimaadeen, iyagoo calankii Soomaaliya watay dhulkoodii ka yimaadeen. Way u dagaalameen, way diideen in Soomaaliya la kala jaray diideen. Kuwa marka maanta garabka ku siinaya le Soomaaliya ha la kala jaro ee isla Muqdisho jooga, waxaan dowladda ka codsanaynaa oo xildhibaanada ah in xasaanadda laga qaado, waayo ma istaahilaan. Bulsho ay matalaanba ma jirto. Maareeye iyee matalaan? Siyaasad ahaan baa meesha loogu hayaa mooye, cid ay matalaan ma jirto. Degaankii laga soo doortay ma tegi karaan, Isaaqa ay sheeganayaan uma tegi karaan, Muuse Biixiga ay fataalka u yihiin uma tegi karaan. That's why marka maba ahaba waxaasoo kale iyo waxa la midkaa in laga talageliyo siday dowladdu wax yeelayso, waayo waxay yihiinna ma jirto, ciday matalaanna ma jirto. Hadday matalaad leeyihiin, dee deegaanadooday tegi lahayn. Deegaanadooda may tagaan hadday ciday matalaan haystaan? Ma jirto. Waa Qadan Qaran oo kale. Qadan Qaran iyay matashaa? Cidna. Meelahaasi ka qilqaylisaa Qadan Qaran, hadba daaqad bay iska soo tuurtaa, ciday matasha ma jirto. Marka Maareeye iyo Qadan Qaran iyo waa isku mid, Mahdi Guuleed iyo odagii Cabdi Xaashi ahaa iyo waxaasoo dhan waa isku title. Anigu taasaan aaminsanahay. Marka runtii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ah ee la marin habaabinayo, la leeyahay kama mid tihiin, annagu waxaan leenahay dowladnimo annaguna deeqda, annagu calankaa Soomaaligaa na deeqa. Haddaad adigu tiri anigu Soomaali ma ihi, Isaaq baa la yidhaahdaa, Soomaaliya waa ka go'ay, dee Dhulbahanta way diideen. Dhulbahanta waxay yidhahdeen Soomaali baan nahay, calankaasaan wadanaa. Haddii marka xildhibaanadii Isaaqa ahaa ay ku qasbayaan Xamar dowladdii joogta ay leeyihiin Somaliland isku dhan ha lala heshiiyo, war Somalilandta aad sheegaysiin yay yihiin? Somaliland ma dowlad baa? Ma aha. Anigu ma aaminsani Somaliland inay dowlad tahay. Nabadoon waa ku salaamay, Nabadoon Kayrdoon, aad iyo aad baan ku salaamay, nabadoonkayga xalaasha ah, aad baan ku salaamayaa. Waa ka hadlaynaa nabadoone arrintaadana, fikirkaagana waa ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Nabadoone, waxaan kuu sheegayaa Maareeye waa taad maqlaysay maantay. Wuxuu lahaa Firdhiye hal degmuu wuxuu ka yahay guddoomiye degmo, dadkiisaa u doortay. War adigu dadkaaga muu tegi kartaa? Been bay ku joogaan asaga iyo Cabdi Xaashi iyo oday Cabdi Xaashi la yidhahdo 80 jir ah, Xamar buu been ku joogaa iyo riwaayad. Deegaankoodii ma tegi karaan, halkii laga soo doortay ma tegi karaan, dadkoodii ma booqan karaan. Nasra Ismaaciil waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Dhammaan soo dhowaada asxaabteyda qaaliga. Fartuun Wadani, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Annagu mar walbaba qofkii calankaa Soomaaliga taageeraya wax noo ah, laakiin nin Isaaqa oo yidhi anigu Soomaali ma ihi, Isaaq baa la yidhaahdaa, calan baan samaystay, jabhad baan ahay. War haddii ay jabhadnimo iyo in Soomaali laga tago iyo in dowlad Soomaaliyeed lala diriro, SSDF baa ugu horreysay. Maantana haraagii SSDF meeluu jooga ma jirto. Puntland cusub baa la samaystay, new generation baa kacay. Dadkii SSDF wax ka waday xurmad iyo sharaf bay ku joogaan Puntland gudaheeda, waa la xusaa, taariikhay leeyihiin. Laakiin haraagii SNM ee Hargeysa iyo Burco jooga baa maalin walba mujaahid sheeganaya. Waa haraagii SNM baa maalin walba wuxuu sheeganayaa mujaahid, hebel waa mujaahid, hebel waa mujaahid, hebel waa mujaahid. Dhammaantood waa wada mujaahidiin. Maxaa ku soo baxay marka? Wada qalas baa ku soo baxay. Hebel waa qalas, hebel waa qalas, hebel waa qalas, hebel waa qalas, hebel waa qalas. Mujaahidkii qalas baa cunay. Marka kooxdii caloosho shaqaystayaasha ee Xamar joogay baa maanta waxay calooshii ka bukaan, deegaankoodii ma tegi karaan, waa ganacsato, Xamar bay ka beec mushtaraan.
Isaaq ahaan baan matalaynaa, waa riwaayad meesha ay ku joogaan. Laakiin wax la yidhaahdo dowlad federaal ayaa dowlad dhimatay ah. Waayo waxa kan in lala xisaabtamay ahayd, la yidhahdo orda deegaankiinni taga, dadkiinni u taga. Ma tegi karaan. Cabdi Xaashi iska daa, asaga wiilkiisiibaa agaasimo ah, agaasimo waaxeed ah. Weli wuxuu ku joogaa, wuxuu leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, calankaas buluuga ah. Waa riwaayadda calanka buluuga ah, midnimada ummadda Soomaaliyeed. 80 sanuu jiraa. Beenta iyo khiyaanada iyo uskagnimada waa nimanka matala. Naagtii waataad maqlayseen, Kowsar, gabar la yidhahdo, baarlamaanka ka hadlaysoo lahayd SSC maxaa la yidhahdaa? Somaliland baan anagu naqaanaa, SSC ma naqaano. Macal naagahoodii, ciyaalkoodii baa aaminsan in Isaaq dowlad yahay. Marka dowlad waxaan jirin dadka kala hagta oo runta u sheegta, dhahda idinku Soomaaliya halkaasaad ka degtaan, orda guryihiinni taga. Ma garanaysaa? Alo, calaykum salaam, soo dhawow.
Soo galay, aad baan kuu salaam.
Soo dhawow, hore ugu soco. Waa og tahay wixii ka dhacay. Firdhiya wuxuu tegey Xamar. Nimankii Isaaq ahaa waxay leeyihiin Firdhiya guddoomiyuu ka yahay degmada Laascaano ee wax Somaliland la yidhahdaa jira. Soo dhawow.
Wallaahi arrintaas waa aniga, waa run. Arrintaas maanta aad iyo aad u maaragtay baraha bulshada waxay soconaa arrin aad maaragtay maanta waqtigeeda la sugayey, waqtigeediina yimid. Waxii la odhan jiray Somaliland goonigoosadkii, mashruucii Somaliland oo kunka xildhibaan looga cuni jiray Xamar baa maanta soo gabagabooba, qalabyadiiba calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dejiyey.
Waa gartay.
Marka nimankii qac baa ka yeertay, dhulgariir baa ku dhacay. Awal baa jahawareer haystay, haddana dhulgariir baa ku dhacay. Duufaantiiba qalasyadii duufaana maanta Xamar ka degay.
Waa yahay. Marka riwaayadii la jilayo ahayd xildhibaano federaala weeye ma aysan ahayn, oo waxay ahaayeen fataalla Isaaqa u joogay meesha jabhaddii SNM ayaa maanta caddaatay miyaa leedahay?
Maya, maanta taasaa caddaatay. Nimankaasi waxay ahaayeen awalba waxay meesha u joogeen goonigoosadka, jabhadda goonigoosadka haraagi SNMta ayay meesha ku ilaalin jireen. Mashruucaasaa meesha lagu koorkoorinayey oo caalamkana looga cuni jiray. Soomaalida siyaasadeeda oo jilicsan iyo siyaasiyiinta koonfurta oo aan fahansanayn siyaasadda runtii, oo aad moodin xoogaa siyaasadda ay ka yara dhacsan yihiin, ayay ka faa'iidaysanayeen. Waktigii wacyigaana la shaqaynayay, dadkeediina maysa haysan, ma garatay? Laakiin maanta
Waxaa la leeyahay gabdhe reer Burco ah oo beerka si fiican u karan yaqaana iyo suqaarkaa loo geeya Hawiyihii. Nimankii Hawiyihii waa iska fariisteen baa layidhi.
Inaa lillahi, waxbaa ka dhacay.
Xasan bay hadda, Xasan bay waxay ku sameynayaan baa layidhi masaaj Dhuusamareeb masaaj bay ku sameeyeen baa layidhi.
Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Wallaahi billahi niyow, war niyow, nimankii Daraawiishti, nimankii Daraawiishti. Ilaahay horta, Ilaahay waxa Ilaahay mahaddiisa inaad yarow maanta in Ilaahay tolkeen Dhulbahante uu sixirkii iyo tafaafulkii iyo isku dirkii iyo aafadii Ilaahay ka dhex saaray.
Waa gartay.
Ilaahay sideeyey. Marka nimankii dee Daraawiishti baa soo noqotay mar labaad. Soomaaliya oo dhanba maanta waxa weeye ayagaaba maanta maaragtay hormuud waa runtii. Nimankii aad iyo aad bay maanta dhaxanta uga kiciyeen ummadii Soomaaliyeed midnimada jeclay. Intii midnimo diidka ahayd iyo intii Soomaali diidka ahaydna maanta qac baa ka yeertay. Waxay heestii waxay qaadayaan cirkiya dhulka ila wareegay, cirkiya dhulka.
Waa yahay. Reer Muqdisho maxaa ugu mahad celinaysaa? Reer Muqdisho maantay wax wanaagsan bay sameeyeen. Wasiir Fiqi baan arkayey, rag badan baan arkayey oo dowladda ka mid ah. Maxaa raggaas hambalya u diraysaa, dadkii soo dhaweeyey oo isu soo baxay?
Wallaahi dadkaas aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa reer Muqdisho. Dee Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan bay madashaa.
Waa gartay.
Waxa weeye maanta siyaasiyiintii maanta Sooma waajibkoodii waa shukran calaa waajib runtii, oo waajib lagu leeyaho masiiri ah ayay qaateen. Marka dee qofku markuu shaqadiisa qabsado runtii waa maaragtay waa shukran calaa waajib, laakiin waxaan ku mahadinaynaa in maanta calankii 60kii waqooyi laga keenay ee maanta Xamar laga dejiyey, oo maaragtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay maanta calankeeda halkaa ka babanayo. Wixii calamadii geesaha ku lahaa gelgeligahana iyo fakerkii xagjirka gooni goosadka ahana halkaa kusoo gabagaboobay. Midnimadii Soomaaliyana maanta loo haadiyey gacanta, shirkeediina loo fadhiyo, loona midaynayo ummadda Soomaaliyeed. Marka aad baan reer Muqdisho shacab iyo siyaasiyiinba ugu mahadcelinayaa inay
Waa yahay. Ma is leedahay nimankii Iidoor 32 sanay dadkoodii been u sheegayeen, dib dambe looma aamini karo?
Mis leedahay ilaa ayagu waxay doonayaan inay labadoodii gobol ay ku qaraabtaan oo yidhaahdaan halkan Ingiriis baa na siiyey dhul. Ninkiisii nin ma ku siin karaa? Se dowlad ma ku noqon kartaa? Qaran ma ku noqon kartaa nin gurigiisii?
Maya, maya.
Haddee xildhibaanada Xamar jooga ee calooshoodu shaqaystayaasha beesha iyo door waxay leeyihiin annagu Somaliland baa laisu kaaya yidhaahdaa. Dee haddii Somaliland lagu yidhaahdo, Somaliland dowladba ma ahayn, calan ma lahayn, baarlamaan ma lahayn. Niman waxay ahaayeen waqooyiga Soomaaliya degan, dowladba ma ahayn. Hadday dowlad yihiin waxaan arki lahayn calan ay leeyihiin iyo dastuur ay lahaayeen iyo lacag ay lahaayeen iyo baarlamaan ay lahaayeen iyo madaxweyne ay lahaayeen, midna ma jirin. Marka xaggee dowladnimadu ka timid? Nin baa ay gumaysan jiray miyaa dowlad ku noqonaysaa?
Maya, ma jirto waxaas walaal, waa isku dhamaateen. Horta shacabka reer Somaliland oo waqooyiga, horta waxa weeyaan shacabka, horta fakerkan shacabka xadjirka oo gooni goosadka ah oo Soomaaliya in la kala gooyo aaminsan, horta waa beesha Isaaq keliya, soo ma ogid?
Si fiican, cid kale oo ma rabto, waa Isaaq keliya.
Hargeysa iyo Burco.
Weliba Isaaqa Isaaq oo dhan ma ahe.
Reer Awdal oo aqoonyahanka halkaa degan oo
War ogow, waxaan kuu sheegayaa.
Anuu ma sheegin dee nin siyaasi horgalo oo shilinkiisa eeganaya iyo oday la laaluusa ma sheegin, laakiin populationka reer Awdal weligoodna ma ogoleen, weligoodna fekerka Somaliland xagjirka kama daadegdegin. Dantoodaas iyo waxay ku ilaalsanayeen systemkaa yar bay ilaalsanayeen. Waxay isdhahayeen qaran Soomaaliyeed waagu yimaado, dowladnimo Soomaaliyeed aad halkaa ku sugtay. Taas horta ma ogola. Dhinacan bariguna oo hartiga bariga, nimanka Daraawiishta, nimanka Warsangeli iyo nimanka Dishiishle iyo nimanka Madhibaan iyo dhulkaa kale la degan, Soomaalida kale la degan, ma ogola fekerkan xag gooni goosadka. Fekerkan gooni goosadka beesha Isaaq saddexdaa magaalay ku kooban. Marka maanta fekerkaas waa lagu kala tashay, waa laisku fahmay. 32 sana fekerkaas mashruucdu ahaa, wuxuu ahaa mashruuc dilaaliin iyo tuugo iyo nimankii maaragtay cuqdada qabo ummadda Soomaaliya araxda kala jebiyo, araxda ku dhuftay, ay ku qaraabanayeen oo caalamka maaragtay uga faa'iidaysanayeen, maadaamay Soomaalidu burburtay oo maaragtay dowladii qaranka ahayd, systemka qarannimadu burburtay, hogaamiye si saxa u soo celiyay siyaasadii Soomaaliyana la waayey oo maaragtay hogaamiyihii yimaadaba iska noqday dhicis. Marka siyaasadda koonfurta dhiciska ahayd horta mashruucaas nimankaa uga faa'iidaysanay, ummadana indha sarcaad iyo sixir bay ku rogeen. Ummaduna waxay aaminsaneen wuxuu inay dowlad yihiin, ma garat?
Waa gartay. Ee hadda waxaa la leeyahay sida wararka nagu soo gaarayaan.
Marka ma jiraan hadda beesha Isaaq. Hadda xaqiiqda la qabay, Soomaalidu deegaan bay kala leedahay walaa. Soomaalidu annagoo Soomaali wada leh, Jamhuuriyadda Soomaaliya wada leh, ciidda Soomaaliya wada leh, masiirka Soomaaliya wada leh, calanka buluuga ay naga dhexeey ayaynu misna deegaan ahaan reer walba deegaan leeyahay.
Waa yahay.
Reer walba deegaankiisa waa isku tixgeliyaan.
Waa yahay.
Dadkii deegaanka ay haysteen.
Waa yahay.
Aniga fasalkayga ila soo raac, haddii kale iga tag, dhulka ka guur. Wuxuu ka shaqaymanay nin walba deegaankiisa u tashanaya, ayaguna ayagoo calaacasha taagaya, ayagaa deegaankoodaas Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga mid noqonayo, bartoodaasina deganaanaya. Inta soo guuraana Xamarna imaan maayaan. Qolo walba inta guurta Xamar tegi mayso, laakiin waxa meesha yaalla waa in midnimada Soomaaliya reer walba meeshiisa uu ku qaato, uu ku liqaa kaniiniga midnimada.
Waa gartay. Waxay odhan jireen dhulka ma guuree, dadkaa guura, isaga guura. Haddaba ogow, nin gurigiisii bay kusoo duuleen, dad bay ku laayeen. Culummo ma laha, cuqaal ma laha, waxgarad ma laha, aqoon-yahan ma laha, cid runta u sheegta oo istaagta oo tidhaahda war SNM waa qaldantihiin ma jiro. Isaaqa way baqayaan. Culimmadoodii annagay wax noo sheegi karaan, ittaqullah, dagaalkii Badar bay nooga sheekeynayaan, laakiin SNM waxba uma sheegi karaan. Kuwaasi ma la odhan karaa?
Waxba uma sheegi karaa, waxba uma sheegi karaa. Waxaas wax ugu sheegi kara culimo way leeyihiin, dad indheergarada way leeyihiin, dad wanaagsan oo waayo aragoo waxa xaqiiqda jirta ujeeda, laakiin aan ku dhici karin baa jira. Maxaa yeelay walaalo, meesha jamhad baa haysata, niman arxalaawayaala haysta, feker baa meesha ku xiran. Fekerka mashruuc weeyaan, dadka korkaa container bay dadka ku xirteen. Qofkii fekerkaa kasoo horjeeda mashruuc waxay samaysay dastuur ah inuu yahay qof qaranka beenta iyo hawadiiyo guriga meesha yaalla, qof dastuurka u dhacay. Qof walba marka maadaama maaragtay walaal ay nimankan jabhad yihiin, qof walba baqdin baa u geysay, culimada baqdin baa u geysay, ma garata?
De waa yahay, laakiin ogow haddii war haddaad ehelkaaga eeg.
Wixii la oran jiray Ingiriis baa la gumaystay iyo dowlad baa la gumaystay kara, waxaa waxba kama jiraan. Reer dhulkiisa cidi kuma xakumi karto. Nin walba dhul buu leeyahay, nin walba dhulkiisa ha joogo. Dhulbaantan dhulkiisa u tashay.
Waa gartay.
Marka walaalo, sheekada waa isku dhamaatay. Waxay odhanayeen Ingiriis baa na siiyene, midnimadii Soomaaliya ayuu xuduudkaasu burburay, midnimadii midowgii Soomaaliya uu burburay, xuduud kaleba ma dhismayo, dastuur damba lagu bedelayna ma jirto. Soomaaliya waxaa walba gumaysi baa kala haystay, midowgii Soomaaliya xuduudkaasu burbura. Soomaaliya waa mid.
Waa yahay.
Waxaan leeyahay
Waa yahay, kuwa caloosha shaqaystayaasha.
U badnaynayaa Maanta ha midoobaan, tolkeen ha midoobaan. Waa lagu dhawaaqayaa.
Kuwa caloosha u shaqaystayaasha ah, kuwa caloosha u shaqaystayaasha ee Xamar jooga ee yidhahda midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynaa, maxaa fariin u reebaysaa ayaga?
Kuwaas waxaan leeyahay, adeerayaal, waageena sarcaadkii iyo beentii iyo shacabkii mardadamadaad u sheegi jirna waad kusoo dhammaatay. Mashruucaasi wuxuu kusoo dhammaaday gooja hadda waxbaa baallahayga yaaca. Mashruucaas ku dhammaaday realitiga iyo xaqiiqda liqa madaxweynahaas iyo dadkaas midoobay iyo Soomaalida midoobaysa dhinac ka raaca. Haddii kale miya Hargeysiyo Burco baa laydinku celcelinaya, keligeed cuntay keligeed celceli.
Aad iyo aad baan ku salaamaya oo kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay.
Aad iyo aad baadna kuu salaameynaya. Assalaamu calaykum.
Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii waxaan odhan karnaa mashruucii inuu soo gabagaboobay aad moodaa ay ka shaqayn jireen kooxdii Xamar joogtay. Mashruuciis wuu soo dhammaaday. Mashruucii faafinta khawaariijta argagixisada SNM waxaad moodaa inuu soo gabagaboobay. Waxaana aad iyo aad baan kuu salaamay waayeelka, waa ku salaamay, soo dhawow. Assalaamu calaykum. Soo dhawow, soo dhawow, Yuusuf.
Waa la socda barnaamijkay, waxa waaye ninka Salaamaya.
Haye, haye. Hore u gal.
Horta ninka la yidhaahdo arrinka SSC iyo ninka la yidhaahdo, wallaahi maanta qalbigaygu waa degan yahay, ma fahamtay, ka muwaadin ahaan, ma fahamtay?
Waa yahay, waa aragtaa xildhibaanadii Xamar joogay Isaaqa ahaa oo dhagax tuurayo leh waxaani macquul ma aha. Gurigiisi ma tegi karo, Burciya Hargeysa ma tegi karo, nin gurigiisii xoraystay buu la hadlayaa.
Odagii oo farqaha dhagax ugu jirto maareeyo oo Ilaahay
Ya.
Waa waaye aabay u dhimaan caabudinta iyo cuqdada waa u sheegaya. Xamar waxaa iskale Soomaaliya ninka calanka buluugaa wada, calan shaydaan lolabay baa kan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho, aeroboortka magaalada Muqdisho maanta waxay aheeday calanka buluuga bis.
Waa gartay.
Buluuga haddii qaatumo waa calanka buluuga ay sooma calanka buluuga bisay.
Waa kaa, waa kaa.
Marka waxaan ku faraxsanahay inay Soomaali maalintii madaxweyne Farmaajo uu la doortay iyo maalintuu Gaalkacyo iyo maraayo ilaa Dhuusamareeb isu maraayay, farxaddii i gashay aa maanta gashay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Sababtay tahay ummadda waxaa lagu baraarugay. Anugu hadda waddanka Maraykanka joogaa, dadku waxay wada ilaashadaan calanka, ma faham?
Waa saxdee.
Maraykanka iyo meel ka qaada meel kuma tuuri karin wadama qofka ku hortaagana madaxa kaa goya, hataa cid laga warsan maayo, ma faham?
Waa gartay.
Madaxa kugu dhufaa, ma faham?
Si fiican.
Marka waxaan ku qanacsanahay inay Soomaalinimadii iyo muwaadinimadii iyo calankii buluugga ah iyo qalbiga ummadda Soomaalida ay gariiriyeen. Gul baan u rajayhayaa. Ingiriisay la diireen oy cadaabta jiirsiiyeen ayagoo kiniisada furaayo, haddana erar geeso kiniisadii u abaabulayeen ay ka jejabiyeen.
Waa gartay, waa gartay.
Wuxuu yidhi midaan dabadabaaleeyaho dariska ii sheegtay oo doofaarkii beertiiga cuna iiba kala rooro, yidhi, ma fahmi?
Waa gartay.
Ingiriis iyo ninka u daba dhaqa iyo ninka kiniisadihiisa nuurihayo iyo ninka qabriyadiisa sujuuda, Faysal Cali Waraabo iyo abarti adnaaheed iyo waa kuwa qabuurta gaalada inaad Ilaahay u bariso waa dembi, waa
Waa dembi, xataa ma booqan kartid, xataa ma booqan kartid, xataa booqashada khatar ah qabuuraha gaalada.
Marka ma inaad Ilaahay u bariso aad booqato waa dembi.
Dembi waaye.
Akbar karaahida ugu dembiyada ugu waaweyn waa.
Waa sax.
Ma faham?
Waa sax.
Marka dadkani xataa sujuuddu been bay ugu taallay, sujuudda Ilaahay maaha, sujuudda irsaaqad bay ku raadsadaan, ma faham?
Armaya xoqaan derbiga ku xoqaan, yaa og.
Marka waxaan sheegayaa reer SSC, bulshada Soomaaliyeed horaan magac ugu lahaadeen, daraawiishtii aad aheedeen, awowayaalkiina dalkan Ingiriiska iyo gaaladii jibi. Ingiriiska markuu jabo Talyaanina baqa moogta.
Waa saxde, waa la jebiyey.
Ingiriisku gumaystaa ugu weyn adduunka u ahaa. Marka Ingiriisku markuu arkay inuu jabiyey oo Talyaanina daba raacay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxa waa meel haddaad dalooliso gumaystayaalka, meel haddaad ka dalooliso way isdaba raacayaan, si darbi dhinac laga bilaabo.
De way baqayaan, dhulkoodii ma joogaan soo maha, way baqayaan.
Marka horay dalku u xoreeyeen, haddana dib baad u xoreyseen. Gudaha iyo dagaalada iyo waxyaabaha yaroon istuurtuurka iyo kuwan gafuurka duurta iyo dhibaatadan.
Ninkii Fiqi ahaa waa maqlaysay. Fiqi wuxuu lahaa ciidamada xoreeyey SSC noo soo dhiiba qayb ka mid ah si ay khawaariijta ula diriraan.
Caqliga dambi jirin maayo, hadaalad baa idinku tahay. War waxaanu bacagaastay cunaan horta. Ma ciidanka u dhahaya waa maleeshiya Farmaaja ouba haystaahe, muu ku dagaalay? Gorgorow haystaa iyo Arab iyo Duufaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Danabou haystaa, muu ku dagaalay?
Ma rab
Ciidanku asiga ma aaminsan. Asiga ciidanku waxay ka aaminsan yihiin militarigu, ninkaa waxay ka aaminsan yihiin cadow jaajuus.
De haade cadow wey.
Asiga iyo ninka amniga qaranka Xasan u qaabilsan iyo waa kuwii dhihi jiray Tigraa ciidankii baabiis, waa kuwii dhihi jireen gobolka Tigreeda lagu baabiis ciidanku. Marka ciidanka Soomaaliya sababta loo jebi hayo, ciidanku niyad ma hayaan, cadowgiyaa hogaamiyaha.
Waa sax.
Dhahayo waa lagu gataya hogaamiyaha caqlan wa shar.
Wallahi been maaha, wallahi beentaa maaha.
Hayaa guul baan suurtagal maaha. Bini aadamku moralka niyaddu ka shaqeeya sooma oo wax ka qabta ninkii shalay.
Waa yahay, sidee u aragtaa nimankii lahaa dhowr iyo 30-ka sano midnimo Soomaaliyeed baan u joognaa oo deegaanadooda aan tegi karin, qof gurigiisa ka yimid inay caayaan, sida Maareeye, sida ninka la yihahdo Maxamuud Cali, sida Cabdi Xaashi wiilkiisii oo dhammaan wada caraysan, gabadh la yihahdo Koos iyaduna caraysan oo leh sidee u iman karaa Dhulbahante?
Meesha u sheeg Dhulmaanta iskale iyo ninka la yidhahdo, waxaan u sheegayaa meesha waxaa iskale ninka la yidhaahdo, haddii Soomaalinima meesha aad ku joogi weysaan, meesha waa meesha Muuse Suudi haluunkaa iskale dhihi jiray ninkii Soomaali calanka buluugga lahaa le, ma fahmi?
Waa gartay.
Iska taga Hargeysa hadday waxay dhihi yaaliin aada, maxaa annaga nagu dhex wareegeysaysaa?
De waa
Waxaan waxa waaye waa istuud, waa bahalka kilkilada layska mariyo Xasan Sheekh leeyihiin kuwa la hadli, maxaa kala hadlaysa? Waxa waaye dhinaca Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo falaha isaga buufiyo, kilkilada isaga buufiyo. Waa dad wax magarataa, caagka aan dantooda aqaanin, caloosha shaqaystayaala oo weliba aan iimaan lahayn. Xataa dadka qofka ay waa nimankii Xasan Sheekh soo saareen ee oo ugu hanjabay, wallaahi nin hadli kara inuusan ku jiro. Berigii Farmaajana waa ogeeda say u dambi jireen, hadda miyay hadli karaan? Xabsiyaa lagu ridaya, ma faham?
Waa gartay.
Xasaanada loo sababteed ayagaa isbahdila, kuwa waa kuwa bahdila. Hargeysana ma jirtaba. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay iyo dadka la joogo, calanka buluugaas kasoo daba qaada, inkastoo Firdiyeedi ka hormariyey kaala iyo habaribaada, ma faham? Maamul goboleed adag aad tihiina, haysta maamul goboleedkiina sidii Puntland ee ninka le dowladda federaalka farta ugu yeera, calanka buluuga hore meesha ka taagnaado, sidaa ku noolaada, ma faham?
Hadda kollaba hadda waa u qaadan waayeen, waa isu habar wacdeen. Xildhibaanadii baa beri shir qabsanaya, waxay leeyihiin see loo soo dhaweeyey SSC nin degma haysta. Maareeya wuxuu leeyahay anigu degmadeydaan tegayaa, ma tegi karaa horta? Ma tegi karaa Hargeysa? Ma tegi karaa? Kulligood kuwa xabar.
Waa kuu sheegaba, waxa waaye ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu nin dadka ninkaa la dabaac boodikaaga iska day. Xasan Sheekh musqusha biyaha u geeyaan, ma faham? Dadka hor ma matalaan, waa dad haaweeya oo masaakiina oo diifka cuno oo meeshaa niman ku madax gara, Hawiye, Abgaaliya, Habar Gidir oo guryo islaameed ku diraa, Xamar ku gafuurtume. Laakiin ninka la yidhaahdo Firdhiye waxa waa ummadda Soomaaliyeed u soo istaagay. Hal xataa haddii wallaahi haddii Hargeysa timaado, ninka Hargeysa haysta hadduu yimaada looma soo dhaweeya, wallahina loo soo dhaweyn oo bilahina loo soo dhaweyn. Haddii Soomaaliya waa ku birayna, Soomaaliya tira way ku biri, waaba ka mid eh. Hadday yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan federaalkii sax u qaadano Xamaraa tagaynaa, walaahina sidaa soo dhaweeyay anaa ku garanti.
Maxaa loo soo dhaweynaa? Maanta Xamar, anigu dadka Xamar ku nool aad baan ugu mahad celinayaa maanta hiilkay u muujiyeen Firdhiye iyo SSC.
Sideedaba Soomaalida anaa u sheegay, sideedaba annaga siyaasiyiintaa naga xune oo kufaar naqatay.
Waa sax, dad goba.
Dad wanaagsan.
Dad gobaa jooga Xamar, dad gobaa jooga.
Oo nasabad leh. Xamar baad ku nooshayaa taalmal waxa Facebookyada iyo meelaha ninka la yidhahdo waa Isaaq niway.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan.